Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba istar maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha duldegaanka Soomaalida iyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo yeeshay shir looga hadlayo arrimaha la xidhiidha dableydii hubaysnayd ee weerarka kusoo qaaday duldegaanka Soomaalida, iyo weliba hadalka ah in Itoobiya ay duulaan kusoo tahay dalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen la siiyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la rabo inuu kula hortago ama kula dagaalamo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo sidoo kaleeto qodobo la xidhiidha arrintaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xidhiidhka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana warweyn idinka hayna. Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safarkii maanta ku aaday wadanka Uganda, oo iyadana la sheegayo in madaxweynaha uu la kulmay wejigabax iyo weliba ceeb aada u weyn oo uu dhex fadhiistay madaxweynaha. Haddaba ceebtaasi maxay tahay? Warkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo qaaday tallaabo halis ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qaranka Soomaaliyeed, taasina waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo weliba magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay ee la daala dhacaysay amni darro iyo weliba qaraxyo joogta ah oo lagu qaadayo shacabka iyo weliba saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliyeen dabley hubaysan, kuwaasi oo ku dhumaaleysanay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana rabay in ay falal wuxuushnimaha ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabadan uu qaaday taliyaha islamarkaana qaranka halis ku ah maxay tahay? Warkeena ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doona. Dhanka kaleeto khalkhal amni darro ayaa ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Ayadana waxyaabaha khalkhalka keenayo iyo sidoo kaleeto meelaha ay dulduleeladu ay ka jiraan ayaan si weyn ayadana aanu u qaadaa dhigi doona. Dhanka kaleeto hubarursigii ugu cuslaa oo ay wadaan mucaaradka Somaliland, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay haatan in laga takhaluso kooxaha ayagu qabanqaabinayo, islamarkaana rabo inay dibadbaxyo ka dhigaan Jamhuuriyadda barakaysan, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxaan ogeyn maamulka Somaliland inay kasoo baxayeen falal la xidhiidha in ay hanjabaado kala duwan u dirayeen mucaaradka iyo weliba in ay diidanayeen in dadku ay dibadbaxaan, islamarkaana ay ka dibadbaxaan waxyaabaha ay dowladda kaga cabanayaan. Arrintaasina gebi ahaanba madaxweyne Muuse Bixi waa uu iska diiday, waxaana uu amray dhammaan ballaamaha ammaanka, waxaana uu sheegay cid kasta oo tilaabo qaado waa in la toogtaa. Arrintaasina waxaa ka dhalatay falcelin ay ka mid tahay in shacabku ay shafka garaacdaan, islamarkaana ay sheegaan in cidkii la tooganayo iyo weliba ciddii iyadu badbaadaysaba ay tahay mudaharaad ka dhana maamulka Muuse Bixi mid waajiba, islamarkaana shacabka iyo sidoo kaleeto mucaaradkuba waxa ay ku baaqeen in ay dhici doonaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulkaas. Golaha wasiirada ee shalay uun la ansixiyey ayaa iyadana falcelin weyn ay ka dhalatay, iyadoo ay socoto qabanqaabo ka dhana golaha wasiirada, kuwaasi ay wadaan xildhibaanada qaar. Shalayta waxaan ogeyn qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka in ay gacan iskula tageen, islamarkaana ayba damceen in la joojiyo in la ansixiyo golaha wasiirada. Arrintaasi waxaa ka hadlay beesha caalamka, waxaana ay kasoo saareen war arrintaasi ku saabsan, iyadoo weliba la isku haysto wasiirnimadka Sheekh Mukhtaar Robow ama Mansuur. Dhanka kalena waxaa socdo qabanqaabo iyo weliba ololo la rabo in lagu sii daayo Sheekh Daahir Aweys, oona ognahay asagana in uu ku jiro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku jiro xabsi guri. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa doorashada dalka Kenya oo berita loo dareerayo iyo weliba waxyaabaha laga filan karaa inay ka dhacaan magaalada Nairobi iyo weliba magaalooyinka gobolka Western. Waxaan soo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyey ama waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya. Ee daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo garab istaagaada. Halkaa ka sii wad. Eenu ku bilownay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir degdega ku yeeshay magaalada Jigjiga, halkaasi oo isbuucii ugu dambeysayba ama maalmihii ugu dambeysayba uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa amniga labada deegaan iyo weliba xuduudda labada deegaan u dhexaysa, oon ogeyn inay ka dhacayeen falal aada u wuxuushnimoa, kuwaasi oo ay geysteen ururada argagixisada, ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab iyo weliba ururada kaleeto. Waxaa halkaasi lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo la rabo inay ka dagaalamaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasina waxaa ruqso siiyey islamarkaana ogolaaday.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isbuucii lasoo dhaafay safar ku tegay wadanka Itoobiya, kaasi oo uu kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiisha dalka Itoobiya ugu sarreyso, iyo weliba iyadoo ay jirto in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu xanuunsanyay islamarkaana xaalad halisa uu ku jiro, ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uu geeriyooday, halkaasina haatan qofka qaabilayo Cabdicasiis Laftagareen uu yahay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdicasiis Laftagareen la siiyey gawaari iyo weliba hub iyo weliba ciidamo la sheegay in ay tababar iyo weliba garab istaag u muujin doonaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, ayadoo weliba ay jirto doorashada maamulkaasi inay dhici doonto bilaha nagu soo aadan, walow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed aysan isku fiicnayn, islamarkaana haatan Cabdicasiis Laftagareen uu raadinayo taageero uu ka helo dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Waana arrinta keentay ayaa leeyahay in Cabdicasiis Laftagareen la siiyo hub iyo weliba ciidan la sheegay inuu ka caawin doono fal kasta iyo weliba ficil kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaan kara, kaasi oo uu rabo haatan sidii uu kusoo laaban lahaa Cabdicasiis Laftagareen inay dowladda Itoobiya ay kala shaqaynayso. Dhanka kale, isbuucii lasoo dhaafay iyo ilaa iyo haatanba waxaa socdo ciidamo dowladda federaalka Itoobiya kusoo daabulaysa gobolada xuduudda la dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horeeyaan Gedo iyo gobolka Hirshabeelle iyo weliba gobolka haatan aanu ka hadlaynay ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena Somaliland in ciidamo aad u tira badan halkaasi la geeyey, kuwaasi oo ka howlgelayo, islamarkaana Itoobiya ay sheegayso in dowladdeegaanka Soomaalida aan marnaba loo ogolaanaynin ama Itoobiya aysan ogolayn in wax dagaala uu ka dhaco, taasi oo u muuqata in dowladdeegaanka Soomaalida uu haatan helayo ciidamo aada u tiro badan oo dhanka militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo haatan la qalabaynayo oo la siinayo hubka ugu dambeeya casriga ay ku howlgalaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Madaxweyneyaasha haatan shirkoodii waxaa la sheegayaa in uu gabagabaya, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugnaan doono magaalada Jigjiga 2 beri uun, halkaasi oo haatan uu uga safri doono magaalada Jigjiga magaalada Baydhabo oo uu kusoo laaban doono. Waxaana la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed haatan uu u diyaargaroobayo sidii uu ku qabsan lahaa doorasho la rabo in lagu soo celiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeenan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa ku fashilmay guud ahaanba amniga magaalada Muqdisho, taasi oo haatan ay kasoo baxayaan warar kala duwan kadib markii uu kala bedelay taliyaasha ugu sarreeya hay'adaasi, oo ugu horeeyaan taliyaha qaabilsan qaybta socdaalka iyo weliba midka qaabilsan qaybta arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan taliyaashii la shaqaynayay Fahad Yaasiin ayaa xilka laga wada xayuubiyey, halka qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Waxaan ogeyn in si toosa loo uwaarsanayo maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haatan intooda badan ay wadanka iskaga carareen kadib markii taliye Mahad Salaad loo dhiibay inuu noqdo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, oo markii dambe sababtay in gebi ahaanba madaxdii iyo weliba la taliyaashii ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la shaqaynayay dowladdii hore, ay wadanka iskaga baxeen. Haatan qaybtii ugu dambeysay oo ahaa taliyayaal hoose iyo weliba kuwo sarsare oo qaabilsanaa qaarkood arrimaha dibadda iyo weliba qaybta socdaalka ayaa gebi ahaanba wadanka iskaga baxay. Waxaana uu sheegay Mahad Salaad in taliyaashaasi ay ahaayeen kuwo u adeegaya islamarkaana u basaasaya dowlado kale iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waana arrinta keentay, ayuu yiri, in gebi ahaanba taliyaashaasi aan bedelo. Laakiin dadka qaar ayaa waxay ku andacoonayaan maadaama amniga magaalada Muqdisho uu ku fashilmay, islamarkaana falalka iyo weliba lidka ku ah amniga magaalada Muqdisho uu haatan soo badanayo, oo weliba ay ku jiraan qaraxyo iyo weliba dhehe falal kaleeto oo ayagana ka mid ah ciyaal weerada dadka ku laynayo maalinka cad magaalada Muqdisho, in arrintaasi hay'adda sirdoonka ay ku fashilantay, islamarkaana uu bedelay gebi ahaanba taliyaashii qaabilsanaa kuwa gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa wadanka dibadiisa ka howlgelaya, oo uu ku sheegay inay siro badan oo hay'addu ay lahaayeen gebi ahaanba ay baxeen, kuwaasi oo loo gudbinayo wadamo shisheeye iyo weliba wadamo ay sheegeen inay saaxiib lahaayeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin dhaweyta ayay ahayd markii ay soo baxday warar la xidhiidha in la rabo ama sirdoonada wadanka Imaaraadka iyo Kenya ay diyaarinayaan in la dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo gebi ahaanba dad badan oo Soomaaliyeed si weyn uga cadhaysay. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay jirto, islamarkaana taliyayaashan ay kashifeen sirtaasi, waana arrinta keentay in gebi ahaanba ay baxaan xukuumadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay wadanka iskaga baxaan, oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatan la sheegay inuu ku laabtay Wadanka Maraykanka. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Haddii aynu eegno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha uu la kulmay wejigabax aada u weyn oon laga filaynin dowladda dalkaasi Uganda inay ku sameyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaa la sheegay kadib markii madaxweynuhu ka degay garoonka magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda in uu soo dhaweeyey wasiir aan u qalmin inuu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka laga sugayey inuu madaxweynuhu u imaado ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirka arrimaha dibadda, laakiin gebi ahaanba midnana ma imaanin oo waxaa imaaday wasiir aada u tabaryarkaasi oon u qalmin in madaxweyne daleed, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya arrintaasi gebi ahaanba uuna u qalmin. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayso arrinta ku saabsan madaxweynaha safarkiisa faraha badan ee uu ku bixinaya malaayiinta lacagta, kuwaasi oo dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay u dhammaanayaan gaajo iyo weliba oon, iyadoo ay jirto abaaro ku habsaday wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa iyadana soo baxayso fadeexado la xidhiidha in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayagana aysan wax mushaari helin, taasi oo keeni karta fashil weyn oo amni. Waana arrinta haatan ka taagan magaalada Muqdisho, guud ahaanba gobolada Shabeellooyinka, oo iyagana ay ka jiraan dhibaatooyin amni darro oo ay geysanayaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Jowhar waa markii saddexaad oo weerar lagu qaado kadib intii uu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana malaayiin lacaga ayuu ku bixinayaa. Safarkii sideedaad ayuuna maanta ku tegay wadanka Uganda, taasi oo uu kala kulmay wejigabax aan horey u qabsanin madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaaye. Haddii aynu u leexano dhankaas iyo maamulka Somalilandna, waxaa isa soo taraya wararka la xidhiidha in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaariyey abaabulkii ugu xooganaa oo uu rabo inuu baalaha kaga rifo xisbiga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ololo ay rabaan in ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha maamulkaasi ay haatan diyaarinayaan, iyadoo weliba ay jirtay mudaharaadyo waaweyn oo dhacay, kuwaasi oo lagu toogtay ama lagu dilayba mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin dalka xukunka soo qabtay marar hore. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa in madaxweynuhu uu bixiyey amar ku aadan cid kasta oo isku daydo inay samayso dibadbax iyo wax la mid a in la toogan karo, islamarkaana dhiiggeedu uu xalaal yahay, wax la isku qabsana aan jirin. Taliyaha oo aan arkay, taliyaha booliska maamulka Somaliland oo soo hor fadhiistay warfidineednada maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in ay haatan u fasaxan yihiin cid kasta oo isku daydo in ay mudaharaad dhigto inay tooganayaan, islamarkaana aan waxba la iska weydiinaynin. Waana digniintii ugu dambeysay ee maamulka Muuse Biixi ay ku banaysanaysaan dhiigga ummadda Somaliland ama ummadda reer Somaliland, kuwaasi oo haatan u diyaarsan in loo qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay rabaan inay kusoo doortaan qof bedela Muuse Biixi Cabdi oo la soo baxay dictaatoriyad u eg tii Maxamed Siyaad Barre ee ummadda Somaliland haatan meesha cidladaa dhiga. Shacbiga iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka hogaamiyaashoodu waxa ay diyaariyeen cid kasta oo ama dilayso ama tooganayso ama sidoo kaleeto hor istaagaysa inay diyaar u yihiin, islamarkaana haatan ay tahay kama dambays in la dhigo mudaharaadyo la rabo in looga soo horjeedo ama lagaga tuuro xukunka Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay sheegeen inta uu hal qof ka nool yahay inaysan joojin doonin mudaharaadyada iyo weliba xornimada iyo weliba sidoo kaleeto ciqaabta lagu hayo sidii ay oga bixi lahaayeen inay sameeyaan. Arrintaasina waa muqadis, ayay dhaheen madaxweyneyaasha haatan la tartamaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasina waxaa ka hadlay wadamada Somaliland sida weyn u taageero oo Ingiriisku ka mid yahay iyo weliba wadamo ka caawiya dhanka doorashooyinka maamulkaasi, ayaa waxa ay sheegeen ayaguna in aysan gebi ahaanba ku taageeri doonin Muuse Biixi in shacabka lagu hor istaago waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah inay mudaharaadaan, islamarkaana ay xuquuq iyo dastuur ay ku leeyihiin in ay xilli walba mudaharaadi karaan oo codkooda ay bannaanka la soo istaagi karaan. Guud ahaana arrintaasi ayaa si weyn haatan looga hadlayaa gudaha maamulka Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay la kulmaysaa taageero weyn abi, taasi oon laga filaynin inay beesha caalamka ay sidaasi si la-eg u taageerto. Waxaa la filayey in maadaama beesha caalamka iyo weliba maamulada qaar waxa ay sheegeen in golaha wasiirada haddii la ansixiyo gebi ahaanba ay xidhiidhka u jeeri doonaan, islamarkaana ay sheegeen in xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab inay ku jiraan golaha wasiirada, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waa ay beenowday kadib markii golaha wasiirada codka kalsoonida shalay loo qaaday, islamarkaana ay heleen kalsoonida, in gebi ahaanba haatan ay soo baxaysa wararka la xidhiidha in beesha caalamka iyo weliba Maraykanku ay si weyn u taageereen, islamarkaana ay soo dhaweeyeen una hambalyeeyeen, sheegeenna in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay helayso taageeradii ugu weyneed abid. Waana midda keentay in qaar ka mid ah beesha iyo weliba xildhibaanada uu kasoo jeedo Sheekh Daahir Aweys in haatan ay bilaabeen in gebi ahaanba xabsi guriga laga furo, islamarkaana xornimadiisa loo soo celiyo. Waxaana ay ku andacoonayaan maadaama Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur laga dhigay wasiir in asagana loo magacaabo xil arrintaasi u qalmo, maadaama uu ka mid yahay ururka argagixisada ay ka wada tirsanaayeen. Dhanka kalena, Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ayaa isagana war lama filaana sheegay, waxaana uu sheegay in uu haatan si weyn ula dagaalami doono ururkii uu ka tirsanaa ee argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasina marnaba ummadda Soomaaliyeed kama aysan filaynin. Waxaa laga yaabanaa in golaha wasiirada uu kusoo daro qaar ka mid a dadkii isqarxinaya, islamarkaana halkaasi khasaare ay ka dhalan doonto. Waana arrinta haatan keentay in Maraykanka iyo weliba wadamada deeqbixiyaasha caalamka ay si weyn u taageeraan dowladda mudane Xamse Cabdi Barre. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doona, waxaa inaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.